Lagu magacaabo Jeecalooshin oo 15 kiiloomitir u jirta deegaanka Bohol oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa lagu arkay meydka gabar yar oo da'deeda lagu qiyaasay 11 sano jir oo jirkeeda ka muuqdo jirdil xooggan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Burhaan Axmed Rooble, oo sheegay in meydka gabadhan laga soo qaaday deegaanka Bohol, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen hooyadeed iyo saygeeda oo lagu eedeeyay in falkan ay ka dambeeyeen. Waxaana uu taliyuhu intaa ku daray in dadkaasi cadaaladda la horkeeni doono.
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yar oo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da-deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka uu ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshii, hawshayni ayaan gudagalnay. Waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaana safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan sameynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go-go-ay, oo xilligii la dilayay gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go-ay cadad ka mida jirkeeda, timaha, cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay, Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga. Sharciga wixii ay ka helaanna ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaana hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoogaha xoog fiican oo nagu filan ah.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasaan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican nagala shaqeeyeen. Ilaa xalaan ku daba jirnay, ilaa shalaan raadaynay. Dadkii falkaas geystana waa aan soo qabanay, waana lasoo ciidanku amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Anigu marleyba gabadheyda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahana, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorka cadaalad u baahanahay. Gabadheyda in sharciga Islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Dhacdadan oo si weyn ay ula yaabeen dadka deegaanka ayaa laga hadal hayaa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada duleedka ka ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xamdi Diiriye Cali, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Dhuusamareeb.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga.